Oo markii ugu horreysay dowladda hoose shaqaalaheeda ay meel isugu keenayso oy kuwooda wanaagsan abaal marinayso iyo dadkii reer Hargeysa ee wanaagsanaa aynala shaqeeyey, ninba inuu inagu darsadayba. Adduunkana aanuu sheegayno, waxaa jira dad fara badan oo idaan sawiran karin oo shaqooyinka aynu inagu u xil saaranay inoola qabta, iyagun waxbay inaga doonayn. Marka halkaa dooxa laba inanoo yaro dhalinyaraba dameero xashiishkaga gura, iyagaa istiray, haddana iyagoo faraxsan bay shaqadaa qabtaan. You can visit them, waad booqan kartaan, waad xaq ku mari kartaan. He's very happy to do it. Hal dameer buu ku bilaabay, saaxiibkii dameerkii labaad buu keenay maalintii dhaweyd moogtaa. Wuxuu yidhi labadanoo keliya maaha buuri, waryaadheen dameerkii saddexaadna waa layaa, laakiin buurigaa iga baqan buuri. Yaar wadaniyaddaa eegnaadeen Somalilantu eeg koob koob daad qofka bini aadamkii wax qurux badan indhihiisa wuu tusi karaa, wax xunna wuu tusi karaa. Waxaan leeyahay labada aan kulmino, inagoo shaqo wanaagsan soo qabanay iyo inagoo is abaal marinayna, aynu labadaa kulmino. Figure wanaagsanna insha Allahu tacaala way inoo soo xaroon oo aynu ummaddeennana wax ugu qabanno insha Allahu tacaala, idinkuna ku faantaan oo taadan wallahi sanadka dhammaadkiisii de marka laysu geeyo waa laidin sheegaya cashuur intaa leeg baa annaga aawadayo ku soo xarootay. Markay soo xarootayna wallaahi January iyo February iyo March oo ah sanadka horaantiisa, xilliga tabantaabaha lagu jiro, wallaahi wadooyin baa dhismaya, MCH dhismaya, iskuullaa dhismaya, wadooyin baa dawooyinkii baa la siinaya, iskuulladii baa la dayactiraya. Marka adiguna aad farxdo taa qayb baad ka ahayd wanaaggaa Hargeysa ka dhacay. Wuxuun adduunyaduna waa taariikh, taariikhdaynu wada qoraynaa. Annaguna ma noqonayna qaar magaca keligood la tagee. Markaanu idinka sii tegayna waxaan odhanaynaa waar annaga may ahayn kuwii shaqada qabtay, kuwii shaqada qabtay waa kuwan aanu ka tegayna, ka imanayo ilaali dee. Markaas raggan ilaali oo dumarkan ilaali dee oo karaameed dee, iyagaa na dhisay, iyagaa nagala shaqeeyey, iyagaa Hargeysa dhisay. Adigana waxay kuu tahay sharaf haddaad qof wanaagsan noqoto. Haddii hanku galo taariikhaad sheegatay noqonaysa. Dowladda hoosaan intaa u shaqaynayey, saasaan shaqadayda u qabtay, intaasaan ku shaqaynayey, weligay ma xadin. Dee ummadda waxaad la hor iman dee taariikhdaada iyo dee CV-gaaga ayaa jaamacadun dadka lama hor yimaade, qofkaa tahay baad la hor imanaysaa. Kuwaad guri albaabada ku garaacday baa ku xasuusan doona, wallahi waa inankii wanaagsan beriga cashuurta isagoo isba miilan qaata cashuurta naga ururinaya. Adduunyada waa lagu faanaa qaranka marka loo shaqeynaya, laakiin waxaa laga yaabaa innaga markaynu baxnaynu kaa kaga yar xidhanno in maarata dadka qaar, laakiin waxani waa inaad pride-kaaga, sharaftaadii wey, magacaagii dowladda hoosaan ayaad sidataay ood huwan tahay.